Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Maasha Allah sayidii, baaraka Allahu fiik. Allah subxaanahu watacaala ha ku xafido, Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha kaaga dhigo sadaqatu jaariya. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku asturo marka uu asturo abulambiyaai walmursaliin nabiyullaahi Ibrahim calayhi salaam. Sheikhuna alfaadil, udkhuluuha bisalaamin aaminiin, kuwa Allah subxaanahu watacaala uu si farxad leh ugu soo dhoweeyo jannatu lfirdows, Allah subxaanahu watacaala ha kaa yeelo sayidii. Sheikhuna alfaadil, email aada u dheer oo aan qaarkiis ka xishoonayo inaan halkan ka sheego ayay gabari soo dirtay. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, shiiqa iyo walaalaha daadihiye barnaamijka. Salaan kadib, waxaan ahay, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, gabar xaas ah oo ilmo yar yar haysata. Ninka iyo aniga ayaa isu dhibaato qabna, ayay tiri sheikhuna alfaadil, waanaan isfahmi la'nahay tan iyo markii aan isguursanay. Ninkaygu aniga ima caawiyo, ilmihiisana uma roona, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Aniguna in aan jiro iyo in kale maba oga, ayay leedahay sayidii. Waajibaadka alla saarana ma aha nin gudanaya, ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waxay kaloo intaasi kusii dirtay, haddii ay ilmuhu weydiistaan wax yar uma ogola inuu siiyo. Wax yar ee ay dowladduna siiso ayaan ilmaha iyo aniguba isgaarsiinaa, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Inuu idhaqana ma ogola, inuu idhigana ma ogola, waa ogol diidan, ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Gabadhani waxaad mooddaa okiyaalaha ay qabto inay ninkeeda uun kaga aragto dhinaca xun. Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka ah, Ilaahay ha ka baqeen oo Ilaahay ha ka xishoodeen subxaana. Cala alaqal ninkaaga muxuu wanaag leeyahay? Bal soo gudbay aan ku maqan leh. Ma intan aad hadda bal fiiri, waxaad tidhi isma fahamna, waa sax. Adiga waa laga yaabaa fahamku xaggaagana inuu ka jiro, faham la'aanta xaggiisa ka jiro. Ima saacido aniga inaan jiro iyo in kale waxaa weeyaan ma kala yaqaano, ee waajibkaan ku lahaa ma guto, carruurtiisa waxba ma siiyo, waa bakhiil, waa ogol diidan oo waxna ma ogolo, waxna ma taqaanaa kada. Dee ninka sidana seed oola noosha, ninka sidana sideed oola noosha ood carruur uu ma taqaannaa yar yar ah uu ma taqaannaa kaaga dhalayaa, nin aadan fahmaynin, nin aan ku saacidaynin, nin inaad jirta bini aadam iyo xayawaan waxaa tahay aan kala garanaynin, nin aan waajibba gudanaynin, nin aan gacantiisa iyo dhuuntiisa isku dheggan yihiin, nin aan ma taqaannaa aan garna gelin garna ka bixin. Warkan in la shiilo u baahan yahay. Markaad wax soo qoraysaan idinkoo cadhaysan ha soo qorina, ee waxaad soo qortaan idinkoo cadhadu idinka baaba'day oo wayse qaba oo maxaa la yidhahda soo tukaday oo hadda maskaxdaadu caadi ay tahay oo koob shaah hortaada intaad dhigato, bal waxaad yeelaysaa ninkaaga ku foof oo intaad fiirisa ninkaaga, bal marka hore inahu ku wanaagsan yahay bal soo tiro. Waxaad dhahdaa ninkaygu waa sida, ninkaygu xaggaas ku fiican yahay, ninkaygu xaggaas ku fiican yahay, laakiin sheekhow ninkaygu imana saacido ee gacantiisuna iima wanaagsano. Waa wax la fahmi karo, laakiin ima saacido, wax aan ahayna ima garanayo, waxaan ahayna inaan insaan ahay in kalena ma garanayo, waajibaadkayga kama soo baxo, carruurtayda waxba ma siiyo, waxna ma ogolo. Waa negative socdo wey. War arrintaasi yaa loo noqonin, war arrintaasi ha la khafiifiyo, war cadaaladda yaa laga tegin. Waan hubaa ninka noocan oo kale ah haddaadan wax wanaag oo kale ku haysanin habeennima dhaqaaqi lahayd. Soo sheeg ila talida soo socota, ku soo dar bal ninkaaga wanaaggiisa ku soo dar insha Allah. Intaa waa canaan guud oon gabdhaha canaananayo, wiilashuna qaybo ka mida waa saas oo kale, laakiin gabdhaha u badan. War okiyaalahaad wax ku fiirinaysaan bal hubsada marka hore. Dhowr okiyaale guriga hadduu kuu yaallo, bal midka wax si wanaagsan wax loogu arko ee wax weyneeya ee ninkaaga soo qaban kara wanaaggiisa, bal marka hore soo xidh. Ninka waxaan leeyahay horta mas'alada ku saabsan isma fahamno waa tafaacul weeyaano, faham la'aantu xaggaagana way ka imaan kartaa, xaggiisana way ka imaan kartaa. Waxaanse qodobkaa kaga bixi karaa.
oo aan kaga tegayaa haddii aan la yidhaahdo, waxaad yeelaysaan intaad wada fadhiisataan oo sidaan dhowr jeer ku teliyey, qoraal ayadoo ana aan internetka ku faafiyey, ayadoo oo cajaladana aan duubnay, ee culummada mawduucan ka hadashana in badan ay ku soo celceliyaan rag iyo dumarba, bal intaad wada fadhiisataan ood qalin iyo buug qaadataan, bal waxaad isu fahmi la'dihiin idinkoo caadi ah ka wada hadla. Bal dabeecaddaada ooga sheekee, bal asagana dabeecaddiisa ha kaaga sheekeeyo. Kadibna waxaad isku fahmi la'dihiin isla qora. Wixii intaa ka dambeeyana go'aan kala qaata ku saabsan inay isfahmi kartaan. Kaasi waa talo ima caawiyo labada qof ee isqabta. Baahi bay isu qabaan, gaar ahaan markii qurbaha iyo meelaha la sii joogana kuma sii jirto, ama waddankii joog ama qurbo joog. Haddaad Nebi Moxamed ku dayanayso calayhi asalaatu wassalaam, nabigeennu wuxuu ahaa mid caawiye ehelkiisa. Axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay oo siiradii baa noo qoraysa, kaana fii mihnati ahlihi calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad nin yahow jeceshahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, gabadhan miskiinta ah ee aad gurigoodii ka soo qaadatay, ee aabbaheed iyo hooyadeed aad kala soo wareegtay, ee miithaaqan khaliidan, ballan adag aad ku soo qaadatay, ee tidhi aniga ayaa gabadhan caawa la wareegay, mariinkeeda iyo marashadeeda iyo degaankeeda iyo caafimaadkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda anaa idinkala wareegay. Waad ku mahadsantii inaad ii soo koriseen, 20 jir baad soo gaadhsiiseen. Maalintay xooggeeda ay calfan lahaayeen adigaa xooggeedii ka soo qaatay. Soo saas ma aha. Haddaba gabadhii 20 sana, bal ragow aad u dhegaysta, gabadhii 20 sana aan soo korinayey, ee waxaan kharash lahaa aan ku bixinayey, ee waxaan caqli lahaa aan ku bixinayey, iyo waxaan xoog lahaa aan ku bixinayey, iyo waxaan xeelad lahaa aan ku bixinayey, maalintay bislaatay oo ay xoog yeelatay oo ay 20 jir gaadhay oo gabadh qalanjo oo qurux badan ay noqotay, soo igalamaada dhaqaaqin oo maada dhihin anigaa xooggeeda calfanaya. Allahu akbar. Ilaahu caqliga noo soo celi. Anigaa xooggeeda calfanaya, miyaan kula murmay? Miyaan kugu idhi maya? Maya, ee waan kuu oggolaaday, waan kuu meheriyey, waad qaadatay, waan kuu aroosiyey. Yaa war gabadha noocaas ee hadiyadii alle ku siiyey, war walaalow maxaad u saacidi la'day ood u garab istaagi la'day? Waa hadduu warku sida uu yahay, sida loo soo qoray hadduu yahay, mar walbana waan ku celceliyaa, waayo darafkii kale lama hayo mar walbaba. Caawi reerkaaga. Waxaan ahay inaan dad ahay iyo waxaan ahay ma garanayaaye, waxaa weeyaan qiimo xumada intaa dhan xaasay kugu noqonaysaa. Qof aadan qiimaba kula lahayn oo aadan qadarinaynin, yaa say xaas kugu noqon? Ma ilmo unbaad ka dhali? Yaa habeenkii caado ka qabaysato miyaadu ilmo ka dhali? Raganimo ma aha. Ninka ragga ah, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, ma ihaanaysto qof dumara ilaa la'iim, ilaa nin liita ma ahane. Haa, nabigaa saas yidhi alayh salaam. Haddaad aragto nin qof dumar ah xaqiraya ama liidaya, ninkaasi waa nin xun wey, ninkaasi waa nin liita wey. Oo ma hooyadaabaad xaqiraysaa? Waa hooyadaa eh. Oo ma walaashaabaad xaqiraysaa? Waa walaashaa eh. Oo ma habaryartaabaad liidaysaa? Waa habaryartaa eh. Oo ma eeddadaabaad hoos u dhigaysaa? Waa eeddadaa eh. Halkaa ka fikir, halkaa ka fikir. Ma ihaanaysto qof dumara ilaa la'iim buu nabigu sal nin liita oo xaqiir ah oo daliil ah oon sharafta aqoonin oon diin waxba ka garanaynin unbaa qof dumara ma taqaannaa ee maxaa la yidhahda dumarka ihaanaysta. Saa daraaddeed haddee gabadhu muxaadaraad badaa, mawduuceedu waa muxaadaro, waana muqadimadan kolka hore ka bixiye wey.
Yacni wixii il cawiran bay wax ku egtay gabadhu. Marka ma muxaadaraan dhignaa mise su'aal baan ka jawaabnaa? Waa muxaadaro weyn wey, laakiin yayna muxaadaro iga noqonin. Waxaan rabaa inaan dhaho isfahma, isa saacida, isxurmeeya, waajibkana wada guta, gacmahana u fur reerkaaga iyo carruurtaada. Wallahu aclam.